Sheekeynayna mashquuliyaan inamadaa qabtay, waa la kaxeeyey, waa la seexiyey. Xabad ma qabo haddana, midh ma qabo, sakhrad baa ka baxday.
Maasha Allah.
Qofka caadi. Markaasaa dadka warxumatashiilka saddexagala waa caawido lahaa, ilmanaadka waa caawido.
Siyaasadda dhex dabaalnay, xaggeed ku maqnayd?
Hayi unbay waxaa ka sheekeynayaan. Alla Soomaalida xuma, ila af Soomaaliha noo jabin, rabbiyoodaa weyne waaxido.
Aamiin.
Inankaa inta maanta sheegayeen haddaad aragto waad yaabaysa. Qofin baa ka xoog badiyey, waayo maskaxday kaga dhacday. Ninkuna balwad male, sigaar xitaa ma cabo.
Sax.
Maskaxda kaga dhacday haa. Marka dadka haddana wixii waa ka baxayaan. Cawaalaadan bay sixreen reer Oslo. Aniga ya bahalkan markay cabaan dhalinyaradu, maaragtay, maskaxda midba sibay ugaga dhacdaay.
Way.
Imika nin baa hadda waxaa la ii sheegaya, hadda la ii sheegayay, Hindaay, Ilaahay magacii baa waxaas Hindaay baa lahaa, hooy naday maan odhan. Nin baa wuxuu cabay waxaa kow dheh. Gabadh caadiyo ayuu qabsaday. Suuri haa, tanay kufsatay, tanay wasay, tanay sidaa igu samaysaa, magaalada dhan ka qabsatay. War wuxuu waa gabadh, may maaha gabadh, waa ninkii fuulay, waa ninkii saan igu sameeyey. Waayo waxaa soo cabay naag baa nin u noqotay.
Ilaa inaan wax laga yeersin xalayto shalayto.
Naagtii buu ku dhegsan yahay. Maya, ma waxba lagama duubina, waxba waa beena wala heedha. Soomaalidu anigu waxaan ku nacay mataqaana waa wada matashiin. Waxa la siiyey bahashii, waa la fuulay, cajaladaa laga duubay. Maxay ma gabadh naag walaal. Anigu Soomaalidu waa disgusting, ma dhegeysto. Naag waxba ma qabayno weligood ma Soomaali rag waa sakhraami jiray. Hadduu inan ku sakhraamay baash ka tan badisay, dee maantaba wuu caafimaad qabaa, midh ma qabo.
Wallaahi waa
Waa beentu. Caway ma gada guursiba ma waa siilkii hooyada kowde. Marka maxay ahayd tole, waxaasaan ku nacay anu Soomaalida walaal, moogtay Hindaay, aadan u hujuman oo xanuunsanaya bay qabiilku kuula raadsanayaan. Waa inan Soomaaliyeed, maxaan iyo qabiilkiisa iga gala wallahi.
Cawasha waxay tantaa.
Xanaajinayaan moogta. Inan Soomaaliyeed baan ka sheekananaa, dhibaato yari gaadhay, wixiina way ka baxeen oo way iska daayeen, wuuna caafimaad qabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda inaadeertii baan la hadlayay bayseen il saxar inuu kaga dhacay buu. Ma nin baa imika naag haystay baan kuri, naag weyn oo xoog leh.
Wallahi anigu inuu seexdo oo meesha maaragtay alla shalay
Waa ninkii waxa soo baxday xun xun xun.
Dadka telefoonka jamka ka dhigay baan ku jiray ee marba wacayay drrrg drrrg ogaan telefoonka mogt marka dadka marka wacay aad wacaysid waxa soo baxaysa shaashada lambarkii qofka aad wacday. Aniga WhatsAppkaygan inta haysaa way yar tahay, laba WhatsApp baan haystaa. WhatsAppka qofka ku siiyo uu Kudhaa waanka ii gaarka ah haddaad haysato lambarka WhatsAppkiisa qofka haddaad aniga isoo wacday.
Ma qabiil baa laga hadlayay?
WhatsAppkayga iga soo wacday, waxaan halka shaashada waxa iisoo fuulaysa inaan mashquulahay.
Xabad muu shakin oo shaki kuma dhicin oo ilmanaati kuma jiro oo dhibaata ma haysato. Oomaar waa inan Soomaaliyeed, waa inan fanaana, wax qayrkii oo dhan buu la qabaa, way wada cabaan, mid qarsada iyo mid qirtaba. Waxaana maskaxda kaga dhacay waa nadiif, waxba ma cababa inankaas. Ilaaha subxaana waqaadirkina intaa haugu musiibadaa ay waaba nin Ilaahay jecel yahay oo lagu kashifayba balwadii iyo qurubkii. Walla inankaas waxba ma qabo. Maalinkan maanta anaa kula Hindaay, wuu caafimaad qabaa, gurigiina adeertii buu joogaa, midh ma qabo. Hadhow tolana haddii baasaboor ka lumayo, haddii qaar bayr waa laga jeexjeexay, qiyaamaha layga soo taaga aniga safaaradii baa taagan walaalo. Waa uu tegaya, afarta lambar buu sheeganayaa, gohon baa loo jaraya. Maxaa dhibay jira? Baadiyuu joogaa. Waa waxbaa la siiyeyey, waa la sixreeyey, waxba lama siin, waa wada cabayeen oo asxaab bay wada ahaayeen, wax gaara isaga lama siin, wuxuun baa isaga ka tambadiyey. Haddana wuu caafimaad qabaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxba ma qabo.
Aamiin.
Dalkiisina isagoo nabadu iskaga noqonaya. Alla saaka waxay.